Waryaalahen, odaygii adeere madaxweyne ina Ciro wuxuu dhuuntaba ma laamigu yimi? Laamiguu si waadaxa u yimi, soo maaha? Wuxuu inoo dhuuntaba oo saaka waxaan loo dhiibayna waa maxay? Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisu Muslim u haystaan ee calaamadda la guddoonsiiye taariikhda inta la ogyahay. Calaamadani waa diin bay sheegaysaa. Nimankaa odayaasha ahay waxyaaba ay aaminsan yihiin iyagoo inaga ceebla. Yaa loo dhiibaa? Madaxweynaha Brazil, madaxweynihii Joe Biden ee hore, madaxweyneyaasha adigu dhowr madaxweyne oo wadamada arksa. Hal wadan oo islaama madaxweyne uu leeyahy weligeed looma dhiibin, mana aqbalin. Waa kii ugu horreeyey. Odayga waa kaa, waa dacalbasar, laamiguu yimi. Laamiga wuxuu xabaalaha nimankaa ku wareegaalaystaba adeero wakaa laamiga yimi. Xitaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan ilaa 1990-aadkii inay ninkan odayga ah iyo nimankaasi dad badan oo ka mid ahoo ay u shaqaynayaan nimanka odayaasha uu ka mid ahaa. Saa xogta moola socota oo iyagu ay dabada ka riixayeen intii uu marba meel soo gaadhay. Markuu sidaa kursiga u yimina uu cilaaqa hawshoodii ka bilaabay Imaaraadka oo iyaga uu dhunto u cararay. Weligoodna uu dushana inaga ka ahaa, hoostana iyaga ka ahaa nimankaa odayaasha. Waa idinkaa arkaya, aakhirkii u dambeeyey waa kaa laamigaysa soo taagay. Waa kaa waxaan dooda madax hore Muslim u dhawaanin. Waa kaa saaka halkaa isla soo liqdaaray adeero. Waa arkaysaa. Maxaa inoo hadhay? Ii sheega. Maxaa caddaynaynu u baahanay inoo hadhay? Ii sheega. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka iyo baarlamaanka iyo guurtida, ninkaa odaygaa waa leeyahay bartaa soo dhig wixii, soo bandhig wixii aad sidii, wixii aad halkaa qooshaysay soo bandhig. Waa in la idhahdo u caddeeyo shacabka. Ha sii dhuumanoo ha soo dhuumana warkaa waa laamiga yimi.
Aqoonsigi, aqoonsigi, aqoonsigi. Werigaa nimid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasban dee, maynaan kasban hawsheedii, maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaar dee sheekadaynu haynay 33-kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo. Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that. Waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo Islaama, laakiin Soomaalida kale ka duwan. Halana garto dee waxaad kaga duwan tahay, soo qoroo sheeg. Ma qorna dee. There's no place. Meeshay qoran tahay waa Siyaad Barre iyo wixiisii baa laga hadlaya. Taasina waxba kuma dhisi kartid. Civil war. Annaga haddaan nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa qadiyadda Somaliland. Anu in badan baan research ka sameeyey. Ingiriiska hortii in lagu noqdo, lasoo dhigo Soomaalida kale waxaynu la wadaagnayo, waxaynu kaga duwannahay, sidaa loo soo dhigo. Deetana step by step by step by step ilaa 2024 or 25 halkala kitaab caynkaas oo adduunyadu akhrisan karto, oo Af Soomaali ku qoran, oo Af Ingiriisi ku qoran, oo Af Carabi ku qoran, saddexda af aan idiin sheegay iyo wixii kaleba. Deetana adduunyada lasoo hordhigo. Taa maanta ma hayno. We don't, after 33 years arrinta aqoonsi. Marka anu waxaan leeyahay hawl cusub bay u baahan tahay. Annaga program baa nooga yaala, waa strategy for strategy qadiyaddaa in la qoro, la cilmiyeeyo. Two, dadka qaadaya in la soo saaro. Soo maad garan aanay noqon un dee saddex qof oo amba reer hebelaho. Xaggee tegaysaa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geenaynaa. Oo aaway qadiyaddii? Halkee tahay dee? May waan u warrami doon. Miidda Somaliland waa in laga soo saaro gees ilaa gees qaadi kara qadiyadda ummadda, business classkooga, jaamicadahooga, politicianskooga, waxaa soo hordhigi karta. Haddii kale war riwaayaddan iska dhaafo. Final point, qadiyadda Somaliland waxa weeye in la qoro, dadka qaadaya lasoo xulo, halka la geynayo waa halkee? Taiwan? You're gonna take it to Taiwan? Taiwan oo hadday ugu badato 12 waddan baa aqoonsan. 12-ka waxaan ku dhahay almost 10 of them waa jasiirada yaryar oo ku yaala Pacific, oo iyadu waxoogaa lacaga siiso, oo laga yaabo inay ku nool yihiin 200 oo, waxaan ku dhahay, 2,000 oo qof iyo 3,000 oo qof iyo wacaynkaas. Beri horaa Taiwan laga tegey.
Halkeegii waxa fadhiisatay ilaa Security Councilka People's Republic of China. China ma ka iibin kartaa Somaliland qadiyadeeda? Ya wey halka la geenayo mafaatiixda adduunyada ee waaweyn halkay yaalaan. And then the final thing, inaad budget u samayso. Haddaad adduunyada lib ka keenayso, waxay u baahan tahay, way kharash badan tahay, saaxiibayaal. Campaignka caynkaasi big time, $1 milyan iyo $2 milyan baa loo hayaa wasaaraddii dibadda oo keenaysa. Afarta tagsiyad raacdiya labada cashar u qaado. Waa inaad jaamicadahooga dhex geli karto, waa inaad business classkooga dhex geli karto, waa inaad politicianska, siyaasadda dadka haya dhex geli karto. Ya noocyo badan bay leedahay, budget bay u baahan tahay. Anu waxaan ku taliyey markaan arrintan qorinay, xaggee laga keenayaa lacagta wadamada? Imika waa $2 malyan Somaliland siyaasadda dibadda kharashka u yaala. $2 malyan dee qof waa lacag badan dee markaad adiga iyo anigii u egto ummaddan oo hadafkeegii la iibinaya. $2 malyan is nothing, absolutely nothing. Waxaan ku yidhi minimum waa inaan taa soo gaarsiinaa $10 million every year. Waxana sanad laguma helayo. Five times as much, $10 million. Xagee laga keen lacagta? Saddex meelood. Dowladdu waxaa la cunaya, wasiir hebel baa baabuur loo iibiyo, waxaasoo inta lasoo yareeyo halkaa la geliyo. Dowladdu waa inay keento. Hadday tahay, maxaan ku lehay, $10 million, dowladdu waa inay shan keento, waa inay keeni kartaa. Haddaynu xadhig gig ka siino, inu corruptionka iska dayno, oynu halkaa gelino dagaalkaas odii naga dhab yahay, waan keeni karnaa 5 malyan. Two, dadka bayac mushtariga waddanka waaweyn ee u dhigtay afka, iyagana in la yidhaaho 5 malyuun keena every year, 5 malyan. Iyagana danbaa ugu jirto oo LC ma furan karaan haddii aan dowladdeennii la aqoonsanayn. Ma furan kartin, waa inaad cid kale magan u noqoto oo Jabuuti iyo Dubay iyo Kenya dhulkaa aad daba gasho tidhaahdo LC ma furan karti. LC waxaad furan kartaa marka dowladdaada la aqoonsan yahay, baanankaaga la aqoonsan yahay. Business classka waa in laga keeno. Ma waxaa la waayey 10 qof oo business classka Somaliland?
Markaad wax baratay, cilmi Ilaahay subxaana watacaala kuu dhiibay, qaab noocaas aad u hadlaysa, hadalkaagana ma noqonayo mid laqwi ah mise kor inaad u qaqaylisay iyo inaad diinta Islaamka aad gibil kala dhacday iyo kuu geen mayso, waayo waxaad tahay qof Ilaahay subxaana watacaala cilmi ku manaystaa tahay. Professor Samatar dabcan saad maqlaysaan wuxuu sharxayaa maanta Somaliland qaabkay u mari lahayd aqoonsiga ay doonayaan, iyo weliba sidoo kale shacabka mala'waalka iyo waxyaabahan lagu dhex wado inay iska ilaabaan in loo baahan yahay. Mideeda kale, Cabdiraxmaan Ciro, wiilka dhalinyarada hadda muuqaalka ka horreeyey kan Professor Samatar hadda uu ka hadlayay, ee weliba yidhi ninkan horaan buu ula soo shaqayn jiray nimankan, wuxuu ka mid ahaa dadyowgii u adeegi jiray, iyagaana dabada ka riixi jiray, waxyaaba noocaas kale ku hadlayo. Aniga qudhayda hadda markuu ninkan isaga ah uu tegayey, waxaa weeye, maxay aheeday, uu tegay meeshan la yidhaahdo Talabiib uu tegay, ayaa waxaan isweydiiyey ninkan isaga ah maxay ugu eg tahay inuu horaan u tegi jiray meeshan, maxay ugu eg tahay in hadda aysan ugu horreynin inuu taga meesha ayada ah? Waayo su-aalihii ugu badnaa aan isweydiiyey ayay ka mid ahayd. Anyway, waxay noqotoba ninka Cabdiraxmaan Ciro ah waxaan doonayaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi waxaa weeye maanta ummaddaas reer Somaliland meesha uu ku wado inay horta culummada iyo dhammaan dadyowga maanta uu mas-uul ka yahay inay ka hadlaan loo baahan yahay. Sida uu waxaa weye Professor Samatar uu wax u sheegayna inay ummadda wax u fahmaan ayagay u wanaagsan tahayo. Waxaa weeye waxay mar walbo ka saacidaysaa lafahan loo aaasay shacabka mar walbaba generationka dhashaba laleeyahay kaalaya, waxaa weeye awowayaashiini ciddii lahay iska celiya leeyahay, inay mar walba waxaa weye ka waantoobaan ayna noqdaan kuwa adduunka la jaan qaaday. Waana la xasuuqay in mar walbaba ictiraaf saasaan ku raadsanaynaa. Sheekadu inay noocaa noqoto in laga wanaagsanya waxay noqotaba. Inuu waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, ladaan kaaga tagay afkaartaada inuu muhiim meel gaarsiiyo.